Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa maaddada ama macdanta awoodaysa lafta ibni aadanka, ilaha laga helo, qaabka maaddadaas ama macdantaas aynu u isticmaalayno, siyaabaha aad ku ogaanayso inay kugu yar tahay iyo haddii ay kugu yaraato waxyaabaha kugu dhici kara. Calcium waa macdanta jidhkeenna siisa tamarta, awoodaynta lafaha. Waxa ay ka qayb qaadataa inay lafteenna ay adkayso iyo lafteenna inay ilaaliso caafimaadkeeda ama inay maintain garayso lafta quality-geeda iyo mustaqbalkeeda intaba. Laftu tayada ay yeelanayso iyo tamarta ay yeelanayso iyo qaabka ay u ekaanayso iyo dharar ahaan iyo ballac ahaan shape-ka ay noqonayso iyo mustaqbalka sida ay noqonayso intaba waa macdanta inoo jaangoysa. Ama saddexda goobood ee laga helo macdantan ama ase recommendation ahaan iyo tala ahaan aynu ku bixinayno inuu qofku qaato marka uu doonayo awoodda lafta iyo badqabka lafta iyo caafimaadka lafta iyo mustaqbalka lafta iyo tamarta lafta inuu sar u qaado, macdanta saddexda goobood ee laga helo saddexdan weeye: camel milk, cereal plant iyo calcium tablet. Saddexdaa goobood ayaa laga heli karaa. Inuu caanaha geela waad u isticmaalo qofku waa qeybta ugu fiican ee aad ka heli karta macdanta. Isla markaa qofku xilliga uu xilliga koritaanka ku jiro ayay aada ugu fiican tahay. Xilligaas ayaa laftu marantaa ama lafta koritaankeedu uu saa'id u kacaa. Xilli kasta iyo waqti kastana faa'iido ayay kuu leedahay oo mar kasta waxaad ka helaysaa ama calcium oo laftaada ku filan ama laftaadu ay u baahan tahay haddaad isticmaasho caanaha geela ee fresh-ka beeciga ee asliga. Qaybta labaad, inaad qaadato cuntooyinka gal kale, gaar ahaan cuntooyinka baladiga aynu naqaanee digiraha noocyadooda kala duwan sida hadhuudhka inaad qaadato, laftaadu aad bay u awoodaysanaysaa, waxaana ka fogaanaya laftu inay tamar darri ay ku dhacdo ama laftu si fudud inay u dhaawacanto ama dhibaata ay u soo gaadho. Xilli kasta waad qaadan kartaa. Waxaa kaloo ay u wanaagsan yihiin cuntooyinkaasi guud ahaan caafimaadkaaga, waxaanay nadiifiyaan qaybta uurku jirta oo sidoo kale khashinka ay ka saaraan. Qaybta ugu dambaysa, qofka aan heli karaynin caanaha geela ama aan heli karaynin cuntada aynu soo qaadannay, calcium-ta oo caadi loo diyaariyey oo dawa ama tablet u isticmaali doonaa. Wasalaamu calaykum.